Cabdullahi Cali miya? Soo dhow walaalkay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Nasr khayr. Liig waa ku salaamay, Nuur waa ku salaamay, boos waa ka qaado, laakiin seetaan fiicanta caafimaadka war. Waa bilaabanaynaa, dadka kalena waa soo geli doonaan kulley. Haleyskana ku bilaabanaynaa. Haddaad sokor qabto, meeshaadi ma ahan. Haddaad share iyo like aad jeceshahay, YouTube lacag ka qaadato, meeshaadi ma ahan. Haddaa mooday Farmaajo hal beel keliya oo kula dhalatay inuu ku mashquulsan yahay oo aad ku celcelisid beel heblaaya target ah, meeshaadi ma ahan. Farmaajo nin walbuu target u yahay. Wuxuuna rabaa waddankan sheeko aan soconayn oo caata inuu la yimaado. Dadkuna waa isku wada mid, wax uu gooni uu u rabo midna male. Cali Cabdi waa ku salaam walaalkay. Sharciga iyo maaragtay kala sareyntana waa diidan yahay. Kacaan aan soconayn oo Boondheer ay ka naxayso wadaa. Maxamed Xaaji, soo dhawaada, salaam kulligiin. Ibdo waa ku salaamay. Waddankan ragaa usoo dhintay isagoo Buffalo joogo oo maaragtay New York transportation ka shaqeeya ayaa rag usoo dhinteen, 1 mitir ka bilaabeen, soo gaarsiiye meeshaan. Ragaa isku soo nacay, ragaas maarata god ugu jiro in beenbeen Buffalo ayadoo laga yimid kacaan caataa la dhaliyo, Ethiopian la wato, cidee maraysa male. Dastuurka iyo sharcigana lagu dheelo. Mandate-kaaga wax yaraa ka dhiman, doorashaan kaa rabnaa. Cadeymaha sasaankana waan idiin sheegana. Calimilo ku salaam walaashay. Ninka dadka u shaqeeya, dadkiisa u shaqeeya lama rabo, waa la ignore gareeyaa. Waxaa la rabaa nin guulwada ah oo asaga aabba Farmaajo yidhaahdo. Sawir meel lagu dhadhajiye iyo dad laguma maamulo. Waxaa dad lagu maamulaa baleen dowladeed oo soconaya, kaasoo dadka wax loogu qabto. Laakiin sawiraa meel laga fujiye iyo sawiraa keyga meelaha lagu dhejiyey iyo waa sheekadii baabisiyaad waay oo meel walba ku dheganaa, Amiin Caamir ugu shaqaynaya, sawiradiisa dhejinaya. Taas waa soo aragnay. Marka midii ma dhacayso, horaan kugu sheegay intaan u taagannahay. Qolooyinka lacagta qaata, ka damba dadka dhibaateeya, dadka kala tuura, raba nidaamka iyo systemka noo degan iyo waxyaabaha aan qabsanay last 10 years inay burburiyaan, waan ognahay oo lacagaha ku qaata. Systemka iyo nidaamka iyo maaragtay wanaagga iyo kala dambeynta laga soo shaqeynayo, hadday noqon lahayd xag ganacsi, hadday noqon lahayd xag nabadgelyo, hadday noqon lahayd xaq xuquuq bini aadam, hadday noqon lahayd xag xorriyadda, inaad ku burburiso 4 sano mid lagaa yeelaya maaha. Adigoo Buffalo ka yimid oo saaka wariye uu xiran yahay Abuja oo jareerweyne ah, miskiin ah uu xiran yahay. Markaa xirtayna waxaa ku xirtay aadan noo sheegin. Dadka la iska xirxirayo, wiil yar oo title aan lahayn oo Mariixaanana oo dadka u cagajugleynaya oo leeyahay Muqdisho dadka ay gubtaa. Marka waan idiin sheegnay inaysan xishoonin. Afar faataxa marta, xishoodka inuu Ilahay idinka qaado, markaasaa iska qabanaysaan. Waxaa lagugu dhaafayana cabsi maaha, waa mandate-kaaga, mandate-ka qalinka duuliga ah oo 4 sano ku eg ayaa lagugu daynayaa. Cabsi lagaa cabsanaayo iyo cabsi lagaa baqaayo midna ma jirto, walaa Xaram Casa, walaa Fura Casa, walaa Caashe Cabdow. Waxa keliya lagugu dhaafaayo waa mandate-ka aad leedahay, mandate-kaasoo 4 sano ah oo ummaddan aa qayaantay oo Itoobiyaanka aa ugu shaqayso, gododna aa samaystay, maarata dadka aa ku dhibaatayso oo hadda lagaa cabanayo, aad lagaaga cabanayo, wariyaasha aa xirxirayso, dadka aysan hadli karin. Dhibaatadaas aa bilowday, ilmo yaroo title aan lahaynna aad maaga usoo dhiibayso, ayagoo sawirro ka hadlaayo, dad dembiyo u yeelayo. Marka arka Farmaajo tacbaannimadiisa aan tusaynaa. Marka meesha ay ka marayso, qofku waxaa la rabaa in la ogaado meesha wax ka marayaan, soo ma ogti? Haadihi tacbaan.
Sidaa og tihiin, bulsho waliba qalad waa ka dhaca. Halkan hadda ka hor waxaa ka dhacay qalad.
Dhegeyso.
Sidaad og tihiin, mudaharaad waxaa ka dhacay keenay dhib. Calankii jamhuuriyadda, sawirkii madaxweynaha jamhuuriyadda, astaantii qaranka aynu ku weynay oo dad soo riday oo weliba lagu gubay si wuxuushnimo ah.
Jamhuuriyadda uu ku leeyahay. Jamhuuriyadda macnaheedu waxaa waaye federaal ma jiro, Farmaajoa qabsaday. Qaladaadkoodana waa sax, ayagaa waxay rabaan samayn karaan. Calanka ayagaa iskale horaada kugu sheegay, xaaskiisa waaye. Adiga waxba kuuma arkaanba, hal ciday ka baqan ilaa ma jeerteen. By the way, aadan ugu xumahay biyo baxada ka socota iyo biyaha kusoo fahtamay meesha la leeyahay Boosaaso. Hala caawiyo walaalihiin Soomaalihii shalay dadka way caawiyeen reer Puntland. Isku daya inaa caawisaan intii karaankiina ah. Yaan lagu hadlayn dowladdan halka milyan oo afkaa sheegta, 1 milyan sheegtaa afa oo beena, waxba kama jiraan. Dadkaasa loo gulmado walaalaheen ah oo shalay soo gulmaday, si kal iyo laaba lagu gulmado. Aad iyo aadaan maaragta ugu xunnahay dhibka gaaray, waa la qaybsanaynaa dadkaas. Ogow marka, ayaga waxay sameeyaan waa sax Mareexaanku, laakiin adiga waxaa samaysa waa qalad. Tusaalaha fiiri markaan kuu siinaya marka meeshaan Caabuduqaan ku geenaya. Calankay gubayaan. Waa calankii Soomaaliya, waa gubayaan. Waa runtiis, shaatiga dowladnimada dadka lagu dilaya waa wax xun laga soo horjeedo waaye, laakiin Qorqoor qofna ma dilin. Kan hadda askariga cabaadaya, gabar 3 beri dhalan oo sambuus gadaysaa la dilay, naf dhanaa go'day. Argagixisuu dadku sheegayaa, ayagu waxay sameeyaan waa okay. Waxaan rabaa inaa ogaato Cali Daacuun kaa saari mayso iyo maaragtay ninka leeyahay Duqbulow iyo Dabacasar iyo kaa saari mayso. Ogow in lagugu soo duulay oo social media lagugu soo duulay, kuwa adiga ku matalana qaarkood ay lacaga raadiyaan social media caanka ah oo ayaga u shaqeeya oo ay doonayaan Hormuud inay burburiyaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu burburiyo federaalka, jamhuuriyadduu ku leeyahay ninka hadda waa dowladda federaalka, sawirro lagu dhejiya meesha waa dictatorship. Banaanbaxooda waa okay, is fine, waxay sameeyaan ayagu waa gar iyo gardaro, qalad ay ku leeyihiin. Halkaa waxaa ka soo cabaadaya oo aan seexanaynin ninka leeyahay maaragtay Dabacasar oo mar dabaqoori ku leh, mar saytuun ku leh, waa waalayay ku leeyihiin ayagu kuwada. Marka waxaa lacaga lagu siiyaa Cali Daacuun oo madaxdeena aflagaadeeya oo soo taagan meesha fadhiya, asagoo rabo maaragtay in ay soo laabato dictatorshipkii uu ka taliyo meel uu asaga u dhalanin oo xoog ku haysto, baabuurtii ga'daa uu wato, isbaashooyinka uu qaato, nidaamkii fashiistaha ahaa oo maaragtay hanti wadaagga oo dadka la boobayey oo aan kusoo jirin 21 sano in dib loo soo celiyo. Waxaa laga kari layahay doorashada noo sheeg, waxaa laga kari layahay wariyaasha xirin, waxaa laga kari layahay cadaaladda ha shaqayso. Hadda maxkamaddii sare nin ka socda nin u soo diray guddoomiyaha shaqadiisa watay, shaqadiisa waa anaa ka qaadi wey, kama qaadi karo, dasruuf qaadi karo. Dikreegta madaxweyne ku socdaa waxqabadkiisii cadaaladiisana markii la arkay oo laaluushka diiday oo waxqabad badan qabtay, asagana qul baa la geliyey. Maxkamadda sarena ma shaqayso, tii racfaankana ma shaqayso. Ulajeedkeeda marka waxay tahay habeenkiina bando waa jira. Waxay geystaan hadda askarigan xaggee la geenaya? Askarigan dadka toogtay, gabadha walaasheeda toogtay, waa meel la geenaya? Bal ii sheeg adiga. Ninkan marka wuxuu usoo jeestay qulub. Waxay samaysteen xabsi la yidhaha xabsi cus baa la yidhahdaa ay samaysteen. Waxay koobiyenayaan Cabdi Iley. Marka aan ku leeyahay ninkaanu wuxuu u socdaa in Etoobiya uu kugu daro oo ku dhibaateeyo oo maaragtay waddadii Cabdi Iley uu ku barsiiyo, cayaar maahan. Waa ku tusinaynaa marka cadaalad darrada jirtaan ku tusinaynaa. Kooda waa okay, banaanbaxooda waa okay, dhaqaalahay cunayaan waa okay, hoteelada jiifaan waa okay, Cabdi Xosho totale inuu ilaalo hela waa okay, dadka shacabka Soomaaliyeed lacagtoodii hantidooda hore u dhacay mar labaad inuu dhaco waa okay, inuu kuwa lacaga soo siiyo Facebookyada caanka ah ay marka dadka dhibaateeyaan, Hormuud dhibaateeyaan waa okay. Laakiin ma garan karo shalayna Farmaajo inoo keeneen. Waxaa la rabaa qofka markuu shaqaynayo inuu dadkiisa u shaqeeyo. Social media markaa ku jirto waxaa la rabaa waraan kugu soo laabanayn, wiilkaaga beri cadaqaata aadan ahayn oo la dhahayn aabbaha dhuusabiirow ahaa inaad meesha soo dhigto ayaa loo baahan yahay. Always saasaa loo baahan yahay. Marka maanta maxaa qasan? Maanta waxaa qasan wiilashii kursiga lagu matalayay oo kursiga lagu matalayay inuu jeel samaysto oo ka bilaabo dadkiisa. Jeelkaasoo la yidhaha jeel cusbo, waxaana iskale Kheyre. Waxaa u jooga nin la yidhaha Jacfar oo dadka ku dhibaateeya, aad u dhibaateeya. Bilaabada iyo tijaabada way fara badan tahay.
Isku halaynta Itoobiyaanka iyo ninkan Karinle oo meesha fadhiyana way weyn tahay, way qoto dheer tahay. Dadkuna waa uga dignay, 100 sano uga dignay. Bal dhegayso waxa ay hadda aflagaadiinayaan ee dhibaatada lagu hayo iyo sida Jacfar uu hadlaayo iyo xabsi cusbo halka uu marayo. Marka xabsi Ogaadeen, xabsi cusbo ayaa lagu bedelay. This is torture. Somalian people are torturing. That's what they does. Waxaa lagu haystaa sawir uu soo dhigay Facebook. Dadkaana governmentka kuu joogta, dadka in la caburiyo ah, matalaaduna waa iyaga xaggooda. Waa meesha waa Dayniile, waxaa la yidhahdaa xabsi cus baa la yidhahdaa. Waxaa lagu jirdilaa dadka Facebookyada soo dhiga boostiyada ka soo horjeeda dowladda. Qofka xor waaye, free waaye, fikirkiisa wuu cabiri karaa. Waa waxyaabaha aan idinkaga digaynay always, aan idin leenahay iska ilaaliya nimankan, niman xishooda ma ahan. Faatixada marta waxa aan markaan xiirinaynana ay tahay keliya wixii lasoo dhisay inay burburaan iyo nidaamkii dastuurka mandate-na ay ku joogaan. Mandatekooda markuu dhammaado inaysan awood dadka ku haysan karin waxaa ku cad wixii ka dhacay Boondheer. Ilmahan yaryarkaa ah oo dadka dhibaateynaya waxaa soo sii daaya waa Jaalla Farmaajo. Annagu khayr wuxuu umaana dhiiban, Farmaajoan waxu dhiibanay in godada la samaysto, dadka lagu dhibaateeyo, Jacfar uu ku dhibaateeyo. Wax caqliga galaya ma aha, wax laga xishoodana waayo, wax oo maskaxda bini'aadamka geli karta ma ahan. Ayagu shalay saas looma gelayn. Farmaajoha laftirkiisa mucaarad ahaa, reer Denila mucaarad ahaa, filada kasoo dhacina dhahay. Wax dhibaataynaysa male. Waxay maraysaa ninkii Sheekh Shariif maalin salaamay iyo ninkii wax isku yihiinba intaaga naga dhigto, hadduu yahay shibil iyo hadduu yahay sargaal iyo hadduu dowladda ku jiro iyo hadduu si intaba ku jirinba, target dad gaara in la tilmaamaysado oo la raadiyo. Yaa maalin Sheekh Shariif salaamay, yaa maalin Sheekh Shariif la hadlay ayay dadku maraysaa. Waxaa kursiga looga qaaday ninka maxkamadda, ninka sirdoonka Soomaaliya gobolka Banaadir haysta oo la dhashay Baadiyow. Shariifka maxaa usoo salaantay? Dadkaana government ayaa meesha kuu fadhiso. Adigaa lagaa rabaa marka inaad ogaato marka meesha lagaa jiro iyo meesha qorshaha uu yahay. Dadka kuu adeega oo kuu shaqeeya, cadaaladda fuliya, lama ogola, lama jecla. Halkaan fiiri marka. Ninkaan waxbaba sameynin, sawir kaliyu soo boosti gareeyey, boosgarada soo boosti gareeyaa lagu haystaa. Waa cabsigelin iyo cagajuglayn. Waa xabsi uu leeyahay Kheyr, sida naloo sheegay Kheyra iskale. Amarkan wuxuu kasoo qaataa kaadirintii kacaanka. Waxaa lagu dhibaateeyaa dadka Facebookyada wax soo dhiga ama Facebookyada sameeya, sida ay kuwo kalena ay dadka u report gareeyaan, ay u dhibaateeyaan, ayagoo iska dhigaya halgamaa, asagoo iska dhigaya halgamaa, sida qolo lacag ay kusoo qaadato ay u daba taagan tahay dadka ganacsiga iyo bangiyada noo haayo oo aan waxba dadka kale u gelin, oo raba nidaamkaas in laga dhigo nidaam la burburiyey, wadda u falaayo. Adduunku waa saxaafad. Saxaafadda waxaa loo baahan inay waxagto. It's gotta be free, qofku inuu free yahay markuu hadlayo. Marka tuugadan soo aruurtay ayaa meesha ku fadhisa. Cadaalad ma jirto. Dadka cadaaladda sameeyo waa la bursadaa, lama ogola. Waxqabadkii cadaaladda dadka sameeya oo aad u shaqeeya oo system sameeya, sameeya data leh, sameeya gal dacwadeed, sameeya ayadoo computerized ah, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed. Waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay ayaan dul istaagaynaa. Marka waxqabadka lama ogolo. Dadka Muqdisho u dhashay wax qabanaya, cadaalad ka shaqeynaya, lama ogolo. Heesahan isdhaafinayna heesta dheer tahay.
Iyo toddoba dacwo 19. Maxkamadda ayaa waxaa sanadkii tegay ee 2019 ka garnaqday dacwado isugu jiray madani iyo ciqaab, kuwaas oo wadartooda guud ay gaaraysay 694 dacwo. Dacwadaha madaniga ah ee soo gaaray maxkamadda gobolka Banaadir sanadkii tegay 2019 ayaa waxa ay wadartooda gaaraysaa 326 dacwo, kuwaas oo 79 ka mid ah ay yihiin dacwad dhammaatay.
Madaniga ah ee ka gardhaqday Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa dacwado ay dhinac ka ahaayeen dad ajaanib ah, kuwaas oo howlo shaqo u yimid dalka, islamarkaana ay la soo gudboonaatay xaalad cadaalad darro, iyaga oo u yimid Maxkamadda Gobolka Banaadir in cadaalad ay helaan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sanadkii tegay ee 2019 waxaa soo gaaray dacwado ciqaab ah oo gaarayay 368, kuwaas oo 103 ka mid ah ay socdaan, halka 265 dacwana ay dhammaatay. Dacwadaha ciqaabta ah ee sanadkii tegay 2019 ee gashay Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa dacwado ay dhinac ka ahaayeen dad ajaanib ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey falal amni darro, islamarkaana dacwadoodu ku dhammaatay si waafaqsan sharciga dalka. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa isbeddello ku samaysay dhanka dhismaha, iyada oo la hagaajiyey bilicda xafiisyada ay ku shaqeyso Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo hoolalka lagu galo dacwadaha maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sanadkii tegay ee 2019 waxay hirgelisay xafiiska xiriirka bulshada, Public Relation Office, iyo xafiiska caawinta, Help Desk Office, kuwaas oo qaabilsan xiriirka bulshada iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir, kana shaqaynaya soo gudbinta iyo wax ka qabashada cabashada dadweynaha imaanaya maxkamadda iyo kuwa kula soo xiriiraya qaab online ah. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale hirgelisay shaashad qaab dijitaal ah ay dadweynuhu kala soconayaan macluumaadka dacwadaha, sida magaca dacwoodaha, magaca dacweysanaha, gal nambarka, garsooraha ku qoran iyo howlka lagu qaadayo, taas oo u fududaynaysa
Digital. Macluumaadka. Waa kaas. Marka waa digital. Wuxuu ka shaqayn layahay ninkii yimid Hargeysa, maqaasiin ku yaala galley ku gadaayay oo uu keensaday ra'iisul wasaaraha madaxa fiiqan oo la yidhaha Baashi, kaasoo bareejaynaya muddo badan cadaalad la'aan ka jirtay magaalada Muqdisho, oo nin la yidhaha Ilka Xanaf isagoo goobala noo yimid oo caata ah oo nagu naaxay. Tuuganimada iyo dhulkala gadashada weli ma dhicin kiis noocan oo kale ah. Waa nin dhalin yar, waa dictoor, waa fahamsama, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir maxkamadeeda. Laaluush wax la yidhaha ma qaato. Waa nin Cali Rasuul yaqaana, u adeega dadkiisa. Waddankuna waa inaad dadkaaga u adeegto, degaankaaga u adeegto. Lama doono marka. Waxaa la doonaa nin aan ka naxaynin oo yimaada oo laga keenay maaragtay, laga keenay Hargeysa, oo Hargeysana aan ka naxaynin, Muqdishona aan ka naxaynin, raba inuu degdeg ku taajira, asagoo fool xuno caataa noo yimid, ku naaxay. Markuu ku naaxay kursiga laga fujin waayey ilaa Amisom ay ka qaado. Waa Ilka Xanaf, xilligii dowladdan, dowladdii ka horreysay, bedel xataa diiday. Marka qofka haddii uu helo cadaalad, cadaaladda qofka ka shaqaynayan uu helo, ma ogolo kuwa wax dhaca, ma ogolo tuugada, ma ogolo, ma ogolo. Waxay ka jecel yihiin ninka wax boobaya, ka jecel yihiin qofka degaanka u dhashay. Waddanku waa federaal, oo degaanka degan oo ka naxaya iyo nin aan ka naxaynin, kii uu matalaya riwaayadda ku matalaya aan ka naxaynin, kana aan ka naxaynin, samaystay shan garsoore, boobka iyo cadaalad darrada ka jirtana dadka u dhashay xataa raalli ay ka yihiin, oo ka diiday ninkan cadaaladda uu ku shaqeeyey, digital ka dhigay ayaa lagu haystaa. Laakiin waxaa la ogol yahay in laisku xiro dadka xabsi cusbo soo geliya, maaragtay, Facebook wax soo geliya, la report gareeyo, been laga sheega, la dhibaateeyo dadka active-ka ah, anigoo kale active-ka ah, in la report gareeyo, report gareeya kuwa Hawiye sheeganaya, iskala dhigaya inay qadiyadda kula wadaan, diidanna waxa jira in la sheego. Runtaan ka hadlaa, I'm talking about truth, guys. Rag badanaa jira ku mashquulsan waxaas. Uu arka marka adigoo shaqada ku jira, ilbsanaya shaqada, markaas mid kaadira oo ayaga walaalkooda tuuga ayaa wax ka sheegaysa. Cadaaladdaas marka iyo hufnaantaas waxaa ku bixi lahayd oo lagu cuni lahaa, uu ku cuni lahaa Baashe million millions uu ku cuni lahaa. Calaa guri 1 milyan jooga wuxuu ka qaataa $10,000 uu ka qaataa. Degdeg timaa u soo baxay asagoo bidaar lahu yimid. Turkigu aado wuu soo abuurtay, wuu ku naaxay, way u shaqayn weysay marka, wayna u cuntami weysay in cadaaladda ay jirto. Marka in laaluushka uu istaago markuu yimid dictoorka, markuu yimid Doctor Muuse, markuu yimid Macalin Maxamed, way istaagtay baashi. Cadaaladdaa shaqaysay, kiisas fara badan ayaa la keenay meesha, digital laga dhigay dacwooyinkii, galkii kombiyuutarata laga dhigay, waa la qalabeeyey. Maxkamaddii waxay noqotay maxkamad la isku aamini kara oo qofku uusan laaluush dhiibaynin. Lama raba marka. Farmaajo wuxuu rabaa in lacag la boobo, in tuugnimada ay shaqayso. Cadaalad iyo isla xisaabtanka ay sheegayeen wuxuu ku soo biyo shubtay in dadka ay bahdilaan. Afkiisa uu noogu sheegay in odayaasha marka hore dadka laga galo, laaluush la siiyo odayaashu. Sidaan idiin sheegana uu imaan doonaa ugaaska, uuna yimid. Haddana gabadhaa dhimatay kiiskeeda sida Yariiso meeshuu ka baxay, maaragtay, ay ka bixi doonto, uu qaadan doono lacago. Waa wax la yaqaano iyo waa cido la yaqaano way. Hadalkiisa uu hadlaayay waa kasii hor dhacay, ma ka helin, aad ugama helin. Marka in sawir laga hadlo, dad dhintana aan la qiimeynin oo qofkii dilay maxkamad aan la keenin, waa qaacidooyinka marin habaabinta cadaalad darrada ka mid tahay, aaday uga mid tahay. Farmaajo iyo Kheyre inay ishayaan, riwaayad ah inay jilaan oo laga qaaday ninkii ku-xigeenka maaliyadda ahaa oo mid kale la keenay, ayadoo laisku hadlaynayo waa isdagaalaan lagu leeyahay, waa riwaayad bilaa muusiga. Haddaa aaminto Farmaajihii Kheyra isdagaalay oo aan Kheyra raacno, ogow inuu hadduu waddanka qabsado keeni doono Farmaajo ra'iisul wasaaraha. Dembiga iyo dhibaatada uu yeeshay weriye Abuuje oo Cabdi Xoosh lahayn aniga ma garan karo. Dembiga uu yeeshay weriye Abuuje oo Morgan uusan lahayn aniga ma garan karo. Dembiga uu yeeshay weriye Abuuje oo leheen ina Geela Yuusuf ma garan karo. La iska xiraay, dadka iska xirxiran jiray. Maxaa loo haystaa weriyaha maskiinka ah? Maxaa lagu sameeyaa dadka? Waxaa jira meelo safe houses oo wariyaasha la geeyo. Marka la geeyo waa la farxumeeyaa, video laga duubaa. Haddaa arki weyso qofkii hadli waayo ama tol aan lahayn sida weriye Abuuji oo kale, ma doonayn asagoo caadi rabnaa inuu soo baxo, dambiye loo sameeyo qofka oo howlihii kacaanka. Wariye shaqadiisa wato free ah oo journalist ah in la xiro, la iska haysto, maxkamadihiina la dumiyo, tii sare tii madaniga ahayd ba aysan shaqaynaynin, habeenkii bandowna uu jiro, dadka la dilo sida gabadha masaakiinta Boodheere joogta. Waxay kuuminaysaa marka mandate-ka u haray, inta u hartay inuu dadka badan ku laayo. Waa wax cad oo miiska saaran. Ma loo diyaarsan yahay? Haa. Xoog muxuu ku qaadi karaa? Maya. Laakiin wuu iska dhaadhiciyey. Maxaa keena marka in dadka saas loo galo? Marka aw madaxweynihii daacadda ahaa, waddaniga ahaa, aw madaxweyne dhahay haddii aniga aan wax qaban waayo baabuurkaasaan kuraya, aw madaxweynaha jid lama xiri karo, haddaan jid ka furi waayo baabuurkaasaan kuraya, aw madaxweyne dhahay dadka waa in la siiyaa $100,000 qaraxa qofka soo sheega, waa in la dhisaa meelihii qaraxyada ka dhaco. Ilaa hadda wuxuu qabtay maaragta? Aw maaragtay madaxweynihii Itoobiyaanka naga saarayay, Kenyaanka? Intaba faro kuma hayno. Waxaa la yidhaha Geeska Afrika uu bilaabay inuu Etoobiyaan isku dhiibo. Waxaa laga kari la'yahay oo maaragtay aad looga kari la'yahay noo sheeg xilliga doorasho dhacayso inuu waddanka qabsado isku arkaa. Sawiradiisuu meelaha ku dhejiyey. Aabisiyaad waa soo marnay. Abufuraaj ma yeelayna, Abufuraaj ma yeelayna. Aabisiyaad waa anaa soo dhahay, Aabisiyaad wax badanaan soo dhahay, laakiin Abufarmaajo hadda ma dhihi karno saaxib. Garabkiisa Ilaahay ka baxay. Wuxuu haystaa hadda keliya, sida aan dareemayna, Baydhaba keliya haystaa. Qorqoor birta ugu dhuftay, maaragtay ninka leeyahay Waarana waa ka sugaynaa inuu birta ugu dhufto, isku tashto. Haram casaa loo soo wadaa, asagaa la rabaa inuu danihiisa ka shaqaysto, howlihiisa ka shaqaysto, dadnimadiisa uu koro. Ninkan waa dhammaaday, waa galbaday. Meesha caalamkana waa aragtaa wuxuu samaynayo. Marka waxaan rabnaa marka nin galbaday inaadan ka cabsanin. Waa lasii galabsiiyaa, hore loo sii tuuraa, shaashadaa laga sii tuuraa. Ha cabsanin. Awooddiisana waa aragtay ninkay laagtahay. Degmada Boondheere keliya kusoo baxday. Waddankan dadaa ka soo shaqeeyey, nidaam soo sameeyey, nidaamkan heerkan soo gaarsiiyey, isku soo dhiidhiibay bilaaw ilaa dhammaad. Heerka ugu dambeeya hadda gacanta loo geliyey ninkan uu rabo inuu burburiyo, asagoo ku riyoonaayo awoodda ugu weyn oo isticmaali doonan ay tahay in dadka la dilo. Habeenkii bandowga hadduu gurigaaga kugu yimaado, askariga iska celi, laakiin adigu waxba ha dooranin, rabshooyin iyo buuq ha samaynin, banaanbaxa nabadeed samee. Ninkan wax yara u haray mandatekiisa, markuu dhammaysto wuu iska tegayaa. Waddankan AMISOMa waardiyeysa, ayadaa nabadgelyada laga rabaa, amniga nabadgelyada ayadaa mas-uulka ah. Xoog kuguma haysan karo markuu mandatekiisa dhammaysto. Waa laga soo gudbay xilligii xoogga, yaan been lagu sheegin. Laaluushka aa qaadanaysa jooji, gulwadaha tahay jooji, dadkaaga iyo dalkaaga u danee. Ninkaan nin xishooda ma ahan. Waddanka waa burburiyey, dib u celiyey, gadaala u celiyey, laakiin dad badan aan ka yeelayn, umana suurtagelayso. Adigaa lagaa rabaa marka caadaqaato daba socdo inaad ka harto. Adigaa lagaa rabaa facilityga u samaynaysa ciidan haddaad tahay, maxkamadaa lagu keenayaa berri dadka aad dilayso. Ummadda ha dilin. Haddaa wax la dagaalamaysa waddankan cadowgiisa waa Al-Shabaab, Shabaab aad. Laakiin ummadda Muqdisho joogta dhib ku faraqu ugu jiraa, dhagaxaanaa ku go'an, iskuma gudbi karaan. Cudur coronavirusaa soo gaaraan leeyahay magaalada, dadku way dhimanayaan. Caafimaad Allaha siiyo. Cudurkaas ka joojiya inaa ma aragtay aad ugu sii dartaan colaad iyo dil. Ramadaanka ummadda waa loo naxariistaa. U naxariista barakacayaasha ku jira meesha badbaado iyo ku jira siday ugu naxariistay Hurmuud. Hurmuud kuwa daba taagan oo kontraktiga ku soo qaatay, waxaan leenahay cadhuuftiina gadaal ula qab. Hurmuud intaasay jirtay. Shalay mudaa la geliyey, mudkana Cabdullaahi Yuusufaa geliyey. Maanta Farmaajo inuu geliyo rabaa, laakiin asaga kuma soo aadi kara. Qowlaysato ka shaqaysa idaacadaha ayuu soo dirsan doonaa, kuwaasoo asaga keenay, calaaqaadna uu la leeyahay, lacagana uu siiyo, lacag ku shaqeeya. Qof kale kuma arkaysid, ayagoo qof kale ku dhegan ma arkaysid.
Waxay calaaqa ku dhagaan qowlaysatadaas dadka siyaasiyiinta Hawiye ku dhagaan bas. Waxay ku dhagaan ganacsatada Hawiye ku dhagaan, kuma dhagaan ummadaha kale. Waa garan karaa Cali Daacuun meeshuu ka imaanayo. Wuxuu rabaa waddanka inuu noqdo dictatorship, dhul uusan lahayn uu xukumo, baabuur ga'da ah uu wato, uu ku raaxaysto nolosha uu ku jiro inuu ku jiro. Waa dareemi karaa Cali Daacuun. Waa dareemi karaa Dabacaseer inuu iska raaxaysto uu rabaa, baabuur iska wato, dadka uu dhibaateeyo, qofkuu rabo u xiro. Waa dareemi karaa. Waa dareemi karaa cunuga masiinka lasoo qalday oo laleeyahay maaragtay baalkii Duqbilow. Waa dareemi karaa wuxuu ka dharigsan yahay in Kismaayo loo qabto oo wasiirka hawada duulista madaxweyne ka noqonayo, Axmedoob uu kala wareegayo raadinayo. Tiina waa shaqaynaysa. Waa dareemi karaa. Adiga maxaa kuu baxay marka? Adiga ninka Hawiye oo Habar Gidir ah oo Sacadka ah oo Daahir Calas uu la leeyahay, maxaa ka instifiidaya Hormuudda aa ku dhegan tahay, ilmaha aa soo kicinayso? Xaggee u socotaa adiga marka? Shalay yaa laga joogi waaye adiga? Yaa Farmaajo keena adiga? Yaa isbeddelkan dhaleeyay adiga? Maxaa ku haysataa Hormuud? Maxaa ummadaha kale u aadi la'dahay? Maxaa Hawiye always ugu dhegan tahay? Annagoo kale fikir duwan dadka qaar xataa waa tixgelinaa. Ma doonayno inaan culeys oo kuraac Qorqoor in la gubo sawirkiisa waa ka soo horjeeda aniga, in la dhibaateeyo waa ka soo horjeeda. Asay u taallaa kursiga siduu nagu matali lahaa ragnimadiisa. Rag culusna waa la hadlaya. Adiga marka waa garan la'nahay meeshaa ka timid iyo meeshaa u socoto, waa garan la'nahay. Shalay isbeddelkan adigaa noo keenay, Jaalla Daahir, adigii qolooyin badan oo laga joogi waayey. Raadintii ra'iisul wasaaraha rafaada ka dambaysay. Maanta xaggee ku xanuunaysa? Haddii Hurmuud burburto, maxaa ka helaysaa adigu? Dadka ugu badan u shaqeeya Sacad weynaa ka mid a, beeshaada ka mid a. Waddadii maxaa oo Cabdullahi Yuusuf ku xiray shalay oo lagu kiciyey deemarkii ay ku siisay Dahabshiil ayaa doonaysaa inay bilowdo, sooma? Annaga lacag bana siisa Hormuud? May, lacagna ma siiso. Adiga maxaa u qabatay Hawiye aan baaba ahayn iyo kala saar? Brogaraamadaada dib u raac. Mucaarad waxaad ku ahayd oo soo waday 4 sano, waxaa soo dhisaysay Farmaajo adigoo ra'iisul wasaare raadinaya. Ra'iisul wasaarihii wuu kuu shaqey waayey, tuunara lagaa saaray. Annaga hadda kheyr waxaan ku haysanaa matala laan kursigiisa ma doonayno. Godadka dadka uu gelinaya hadda waa Mursaday oo ku dhibaateynayo. Xaggee marka ku raacnaa marka adiga? Waa dareemi karnaa Cali Daacuun, waa dareemi karnaa ninka leeyahay maaragtay Cabdi Xosh hawsha uu wato, dhul uu gatay in dib loogu soo celiyo, dadka xoog ku qabsada, kacan dhaliyo, ciidamo uu wato. Adiga what's your point? Xaggee u socotaa adiga? Shalay maxaa noo geysatay dhibaato ah? Yaa keenay isbeddelkan? Yaa ololeynayay? Yaa Cabdiqaadir Boos u shaqaynayay? Yaa ku shaqaysanaya dadka dhan? Adiga shaqada dadka ku shaqaysanaya shalay maxay dhashay marka maanta? Waxay dhashay soobbay dhashay, waxay dhashay bahdilay dhashay in guryaha laisugu galo, waxay dhashay karaamadii sharaftii inay baaba'do, waxay dhashay dadku inay kala idhoobaan. Annagana waa isu keennaa, adiguna waa kala dirtaa. Waxaa la rabaa marka qofkan wax ka barto wuxuu shalay samaynaya. Miraha shalay aa samaysay adiga qolada ku daba socotay oo kula cararaysay oo dhibkaana gelisay, maanta kanayna gelisay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta aan u taaganaha dadkan aan ka saxnay ka mid tahay waxaas inay dib dambe usoo dhicin. Hamigaaga iyo fishinkaaga ma garan karna meesha u socdo, laakiin waxaa dhalinaysaa kacan. Kacankaas dhalan maayo inta dadka gudaha ku jirna ay joogaan, annagana aan joogno. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad noo sheegto waxa Hormuud aad ku haysato iyo waxa ay kaa qabto. Waa kaaga qaadaynaa xasaradda aa marwalba abuurayso oo dadkaaga aad ku abuurayso inaad ka weynaato waa jeclaan lahayn. Siyaasaddu waa gelin, marba gelin waa marba dhinacay u socotaa. Dhinacay u socoto kama wareeji kartid. Annaga halkaan taagan waxaan u taaganahana waa dadkeenna. Waan ognahay kuwo badan oo report garay inay jiraan oo aan jeclayn in la sheegay siyaasadda say u socoto la sheego. Halkaan truthful aan ka sheegnaa, we not lying anybody. Marka what's your point? Pointkaagaan u baahnay inaan soo sheegto. Waa dareemi karnaa Mareexaanka hawshay wataan iyo Dabacaseer. Waa dareemi karnaa Duqbilow in Kismaayo looga qaado Rabi Axmedoobe, wasiirka duulista loo geeyo. Adiga what's your benefit? What's your point? Maxaa Farmaajo u daba taagan tahay? Maxaa Cabdi Xuseen taagan tahay? Maxaa Hormuud ka rabtaa? Su'aalahaas waxaan rabnaa inaan jawaab kaaga helno. Shalay maxaa noo geysatay? Dhibkaana noo geysatay shalay. Halihii waxaa ahayd wariye caalami ah, ilmihii yarkaa madaxa ka qabsatay, ilma adeeradooda ku dartay shalay. Barnaamij liya No More Abgaala la cararaysa, ayaguna aysan fahamsanayn. Morf Mariixaana noo keenta marka. Mariixaan hadduu abaal leeyahay, walaalaha Galgaduud aa la weydiinaya intii wiil kaga maqan ilaa Kismaayo loo qabtay. Maanta waxba lagama hayo. Abaalku uu leeyahay inuu guryahan ugu galay noqotay. Abaalku uu leeyahay inuu dhagaxan ugu gooyay noqotay.
Abaalkuu leeyahay dadka inay hadli karay noqotay. Abaalkuu leeyahay Facebook saaka in ciyaalka Xamar jooga lasoo qabtay noqotay. Taas abaalkuu leeyahay Mareexaan iyo reer Diini. Waxa cududdu u ahaa, waryaha u ahaa, halbeegga u ahaa, ka dambeeyey keenay adiga waay. Isbeddelkan ugu weyn, waryaha ugu weynaay. One more you want it. Maxaa hadda u baahan tahay? Inaad mar labaad gacan kala dhasho? May, ma awoodayna. Marka shalay waxaa samaysay ayaan saxaynaa maanta. Kaa yeeli mayno in maalin kasta aadna maran habaabiso. Ilmaheenna waa inay biyo nadiifa, waxbarasho, caafimaad helaan. Waxaana laku haystana waa argagixiso, inaan argagixisada iska saarno wey. Busineskeena iyo deegaanadeena iyo dhaqaalaheennana annagaa leh. Cidna uma daba taagnaanayno. Fikirkaaga adiga kuu goonidaana inaan mar walba nagu qarabto kaa yeeli mayno. Waxaan ku leenahay waa kuu jeednaa, dadkana waa ku tusinaynaa. Facebookan dadka jabsadaa iyo Facebookan dadka xiraa iyo Facebookan inta ka dhacaa iyo waxaa kaa saari mayso. Shalay adigaa lagaa joogi waayo, wax kaa hadlaysaana male, dhibkaaguna waa yaraa, qeybadaaduna waa badneed. Maantana waxaan adaa dhigay, adigaa dadka maran habaabiyey. Maran habaabiskaaga waxaan ku timid iyo raani ra'iisul wasaare, waana la hoogay, waa lagu hoogay. Marna Faarax, marna Fahad yeeli mayna marnaba. Qalad wuu jiri karaa, madaxda wax way qaldi kartaa, waxna way sixi kartaa intay saxdaa badan, laakiin qalinka dawliga ah nin baa iska haystay, haddana nin baa haysta. Kala xilxilka dadka iyo kala qodqodkana madaxdeena waan ku ogeyna. Dabjal Hawiye, Soomaali weyn, balaa waa istaagaa. Waxaan sugaynaa marka hadda inaan mar dambe marna Faarax marna Fahad aan ku baabi'in, Qadar iyo argagixisay iyo Wahaabiina is dhib noo geysanin, in businesskeenna iyo ganacsigeenna iyo waxa aan leenahay aan dib loo burburinin, in mar dambe ribood beena oo Cabdullaahi Yuusuf ku geliya dadkan argagixisanayeen aan la gelinin, in qoysaska Hormuud u shaqaysa biilka ka raadsata aan biilka laga xirin, in businesskeenna aan cid dambe oo hunguriyan karta aysan jirin oo xor iyo xalaal uu yahay. Luuqa aa ku cararaysa mugdigaana kaa yeeli mayno. Dhibkaana adigaa dhigay shalay iyo guruubo kale. Qaar way ka soo laabteen maanta mucaarad waa, way la xumaatay, laakiin bilowgii hore way la ficneed, way la qumaneed. Isokay qofka ra'iisul wasaare waa raadin karaa, laakiin noloshu waa baleen. Saaka aniga been kuma sheegayo, waxaan jeclahay inaan sida dadka u noolaadaan u noolaado. Caadaqaati ilaa luush inaan qof u gulwadeeyo ma jecli, inaan aniga wax qabsadaan jeclahay. Bortieri ma noqon karo. I can't be fucking bortieri. Anigaan taagan, anaa wax qabsanaya, anaa iskalaan taagan, saasaan taaganahay. Mawduuc kaasuu ku socdaa. Boodboodka dhaafa, ilmaha lasoo adeegsanaya dhaafa, inta kuna qoys oo ka shaqaysta fiiriya, bangiyadiina, systemkiina, nidaamkiina, ganacsigiina fiiriya. Al-Shabaab halkaasay fadhisaa da'aadaysa, dowladduna ma aado, kamana shaqayso, lamana dagaalanto. Laakiin nin businesskiis adigoo shaksiya ma dhibaateyn kartid, qof Facebookiisna ma dhibaateyn kartid adigoo shaksiya. Laakiin ribood beena adigoo 50 waa gudbin kartaan, beena oo turufa ah. Ogaada marka, dadnimada iyo karaamada waa wax loo dhasho. Qofka Ilaahay hibo u siiyey wax la iska qaadi kara maaha, wax la geli karana maaha. Ilmaha yararkaa maskaxda shalaa ka xaday, shalaa ku shaqayso, Farmaajo ku keentay. Maanta halkaanaan fadhinaa annaga. Marka waxaan diyaar u nahay inaan saxna qalad kasta, annagoo qofla dulmaynin, inaan saxnaan diyaar u nahay. Waxyaabihii qaldamay way qaldameen, inaan saxna halkaa intuu fadhinaa. Qolo badan way caroon doonaan, way ka caroon doonaan marka kooda la qabsano. Laakiin ogow, annagu cadaaladaan u fadhinaa halkan, waxaan u fadhinaa waxqabad. Ilmaha yararkaa oo maaragtay sidii gabdhihiis caddeeyey, gacanta koowaad, gacanta labaad, gacanta saddexaad dhahayo, waxaa annaga kacaanka una soo marsiiyey ayaga ma yaqaanaan, nama yaqaanaan. Kacaanka dhibkuuna soo marsiiyey dhageena qiiqooyaa weli. Mar labaadna uma noqon karna kacaan kale, kana yeeli mayno. Mandateuu ninkan leeyahay qasab ciduu ku leeyahay male, waxba ha boodboodin, mandatekiisa ha dhamaysto. Hadduu dhamaysto waa iska tegaya. Ilmaha yararka aad dhibaataynaysaan, beenta u sheegaysaan, daaya. Wax yaraa idiin haray. Waxaa yarkaa doorasho haddaa qabato waa qabatay, caafiya. Haddaa qaban weysana waa shubay.
Laakiin waa dhammaatay been dambe oo lagu akhriyo, waa dhammaatay. Cabdi Xoosh, cimri biliseeda ku jirta, intaa wax dhici karta waa dhacda brotherkii. Canuftaada dib u laq, tan ma kuu marayso, cid kaa yeelaysa male. Kuwa ku soo koray guryaha dowladda iyo isbaashada iyo baabuurta ga'da'da inay dadka maarata xoolahooda cunaan, canshuurtooda cunaan, ayaa dowladdan taageera, wayna ku seexiyaan ciidamada qaranka Muqdisho. Ciidamada qaranka been way. Waxa lagaaga baqaayo waa ciidankaas. Haddaad ciidankaas lahaan lahayn, mar hore lagu duwan lahaa. Waxa lagu maqan yahan waa tababarasho ciidan, waa in lagu awoodeysto, awood oo kugu samaysto. Laakiin awoodda waxay qaadan kartaa 10 sano iyo ka badan ayaa ciidan lagu dhisi karaa. Kursigan uu kugu wareejiya xashaa kulla ku dhaho way adag tahay. Bandowgaan iska ilaali, yaan lagugu gaadin habeenkii ula jeeduu leeyahay. Nidaamka iyo dastuurka waddanka u degaana waa fuudsada, waa dumiye ninkaan. Ciyaal yaraa iska hadlaaya, gobolka Banaadir ka hadlaaya, afhayeenka ah wasaaradda warfaafinta ah oo Mariixaana, ilmo yaroo reer diini ah. Xishoodnimaday ka mid tahay. Marka qofka hadduusan xishoonaynin, wuxuu rabuu sameeyaa. Gobolka Banaadir guddoomiye leedahay, taliyaha booliiska bando iska soo rogay, baarlamaanka lama soo marsiinin, golaha wasiirada lama soo marsiinin, waa la iska fariistay, waa la qaylay, waxaa la yidhahday bando waan saarno. Shacabka lagama naxo. Coronaviruska maalintuu jiraa, maalintii ma jiro, habeenkuu jiraa. Waa garan waaya aniga taas ilaa hadda. In la kala fogaado coronaviruska oo meel lagu kala fogaado, dadkiisa islaamin cudurka hadduu jiro, waa wax wanaagsan. Mashiinkii aridaa la xaday, isbitaallada ayagaa jooga, meydka $100 ay gataan. Qofka dhinta lama duugi karo, waa in $100 uu dhiibaa. Heerkaasaa maraysaa marka. Daadkaana dowladda kugu taagan meesha marka. Ma ahan wasiirka warfaafinta cunugan yarkaa hadda askariga meesha la keenay, ma ahan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma ahan afhayeenka madaxtooyada, ma ahan. Waa askari Mariixaan oo reer diini ah. Markaasuu amar iyo sabuurad iyo hanti wadaaggan ku nacna waxaas. Madaxweynaha sawirkiisa meelaha businesska la dhigi karaa iyo xafiisyada, laakiin jireedka in lagu taxo, la geliyo bostoojooyinka, ma garan karo. Weligii ma arag noocaas, ma arag weli. Siyaad Barraa ka xishooda taas. Wuxuu ooli jiray baarlamaanka, ummadda agtooda ooli jiray daaseed. Wixii boor halkaasaa amin Camar ku samayn jiray. Laakiin bas terminaal iyo jidka dhexdiisa la dhiga iyo baacaaba dheeraata, adiga Siyaad Barraa baac dheeraata ilaa intee leega kuu soconaysaa marka? Kuma soconayso. Kismaayo fara kuma haysid, insha Allah Jowharna fara kuma haysid, sida aan sisaankeeda aan jecelnahay. Meesha la leeyahay Garowgana fara kuma haysid, Hargeysa fara kuma haysid, Xamarna fara kuma haysid. Yaa u talinaysaa? Maybe waxaa u talinaysaa maaragtay Caabud Waaq. Caabud Waaqa waxaa ka goynaysaa Galmudug iyo Gadow aa ka soo goynaysaa Jubbaland. That's option keliya ku haray marka. Baryan wuluma joogtid, dastuuraan wula joogtaa, wanaag nooma haysid. Ciidankeenaa meel walba daadsan. Haddaa awoodooda saaka waa nalay lahayd, doorka waa baabin lahayd. Waxba ma dhaanta gabadhaas umusha aan la dilay. Askarigii dilina cadaalad ma keenaysa, mana u socotina cadaalad keentid, mana xishootid. Waa u sheegnay dadkan hamigaaga iyo maskaxdaada iyo tabartaada meeshaan ku dhigtay. Haddaa saaka awood leedahay, wax alla wax nin doona waa naga layn lahayd, sida Dabcasar uu noo sheegay. Salaad Gabari maxkamadiisa lasoo saaraya, Shariifo iyo hebelow, sida Caladaacun oo noo sheegay. Xasan Shiikh ayaa ka dambeeya iyo waxaa ka dambeeya Shariifa ka dambeeya banaanbaxa. Nin weyna waxaa taa laga taageeray Facebook, lacag ku bixiya $2,000. $2,000 masaakiinta sii, ku afuri, ku quudi. Kuwa waxba kuma qabanayaan, wallahi waxay ku qabanayaan male. Last minute maraysaa. Dhuusamareebna ma haysid, Kismaayo ma haysid, Garowe ma haysid, insha Allah Jowharna ma haysid, Kismaayona ma haysid, Xamarna ma haysid. Maybe Abya u talinaysa, Abya u talinaysa, Abya aadaysaa marka. Waa ku naceen dadka. Iscasili, isaga tag meesha. Wejikaakiyaa tahay, waa soo taagan tahay. Xabad wax laguma qaaday qore shalaa wax ku qaadi lahayd. Morgano intaa ka yar ayaa shala joogay, muxuu wax u qaban waay? Muxuu u cararay Cabdi Xoosh? Muxuu shala u cararay? Askari iyo tuuto iyo qoray shalaa laga cararay suma. Waddanku waa federaal. Ama Caabud Waaqaa barakeysanaysaa ama waxaa barakeysanaysaa meesha laleeyahay Gadow.
Dhulkiisina inta imaatid ma qaadan kartid, mana xoogi kartid. Intaasaa cindigaaga gelinaysaa. Jamhuuriyad wax la yidhaha ma jiraan, kacaan wax la yidhahda ma jiraan. Kuwa beenta kuu sheega beenay kuu sheegeen, kuwa kuu shaqeynay intaan u fadhinaa noocay doonaan ha noqdaan. Xoog ciidaa wax uga qaadi karta male. Saaka Ilaahay mahadiis waxaa ciidamadaas nooga baqayso noo jooga oo lasoo dhisay oo hortaa joogay oo aad ciidan beelad ah ku tiri oo aad nin walba ceyrinayso oo aad rabto inaad disho togasha kugu qoran. Ilmaha yararkaa Caabud waxaa ka keentay iyo aa ka keentay meesha leeyahay maaragtay Buuhoodle iyo aa ka keentay Goldogob. Walaalaheen waay, ma rabna inay baaba'aan. Waa wiilal Soomaaliyeed. Waxa u keensatana waa inaad Muqdisho ku caburiso oo ku dhibaatayso. Muqdisho casharkeeda waa aragtay inta yartaa Boondheere kaa raaca ha ku riyoone. Waa isdagaalnay aniga Farmaajo iyo Kheyre waa isdagaaleen iyo Carabigaas ninkay maraysa aniga maaha. No, no, taa isdagaashan adinkaa isdagaalay. Dhagaxda ummadda ka qaad, ha lagaa hergelo, bandowga jooji. Ummaddan nabadaa ku timid, xoog kuma imaanina. Colaadda iyo sarsaanka iyo ciidanka iyo tuutaha aa gashanaysa jooji. Nin waxaa tahay shibla, askari ma ahayd. Muddadaada markay kuu dhammaato doorashaa lagaaga baahan yahay. Haddaa keeni weysana waa iska tegaysaa. Soomaali weyn aa isku imaanaysa. Waa intaas. 2 saac kuma qaadanaysa in lagu soo qabto. Awooddeeda waa la leeyahay, laakiin waxaa la diidayaa nidaamkii dastuurkaa la diidaya. Meeshana AMISOM aa joogta, maandheeda ku joogta, cidna kuuma qasbi karto. Maalintii waktigaaga dhammaado waa iska tegaysaa, laakiin ha ku riyoonin in aabbo Farmaajo lagu yidhahdo, salaan laguu saaray, heesa laguu qaaday iyo kacaan. Ha ku riyoonin. Habeenka xalaa tago. Cadaaladda waa inay shaqaysaa. Free Mukhtaar Robow, free Abuuja, wariye Abuuja oo jareer weyne ah, isagoo la soo daayey oo aan wax dhiba loo geysanin oo sidiisuu hadlayo, caafimaadkiisa ayaan rajaynaynaa. Hadduu ahaan lahaa Mareexaan lama xirin. Saawiilka dadka dilaba Mareexaan waaye. Backa sida hadduu ahaan lahaa Lubaantaha iyo Reekasaha aa keentay lama xiri lahayn, laakiin waa nin jareer weyne ah, waa nin xalaal qudata ah, beeraley ah, weligiis wax dhicin, wax dhibaateynin. Shalana adiga kuu nacamlaynayay, Farmaajo ii geeya u dhahay, maadariis ay dhahayn. Maantana aa xabsida ka buuxisa. Hadduu Mareexaan ahaan lahaa ma xirnaan lahayn wiilkaas. Wuxuu ku xiran yahay waa nin jareer weyne ah. Dembigaa u samaysid iyo dhibaatadaa u samaysidna adigay gooni kuu tahay. Waxaa ka adag tahay masaakiinta, waxaa ka adag tahay wariyaasha, waxaa ka adag tahay journalistimada. Waxaa diidantahay dadku inay hadlaan ay sheegaan, cabiraan fikirkooda. Ka dad kalena waa soo daysaa, ninka maskiinkaana waa iska xiran yahay. Free Mukhtaar Robow, free wariye Abuuji. Waxa yaraa kuu haray 6 bilood. Haddaad doorasho keento, alxamdulilah. Haddaad keeni weysa, rabbilcaalamiin. Tuurtaan gashtay iyo waa lii haysay iyo dadkan salaamay iyo Eritrea ciidan iisoo wada iyo Itoobiyana masterka ii keenaa iyo iska ilow. 6 months kadib free aa tahay, shacab aa tahay, qof shacaba oo dadweynaha kamid ah tahay. Soomaaliya tashanayso. 6 bilood kadib haddaad doorasho qaban weyso, Soomaali baa tashanayso. Free Robow, that's right. Free Mukhtaar Robow, free Abuja. Waddan waxaa lagu dhiibay shan maamul leh, dadku hadli karaan, shiri karaan, baabuurta laga raro tiyaatarka Hurwaa ay aadaan, Madiina ay ka aadaan. Ciyaal yaraa soo aruursatay, beenaa u sheegtay, dhagaxaa dhigtay, waddankii dhibaatad ku haysaa, waa kala gogoysay. Coronavirus cudur jiro waaye, Ilaahay naga qabto, dadka Allah ka shatiro. Habeenkii wuu soo baxaa, maalintii ma soo baxo. Dadkaa rabtaa inaad ku disho marka sida gabadha aa u dishay Boondheere ugu disho kale umusha. Waa u sheegnay annaga balaankaaga dhan waa naqaanaa, kacaanka dhan waa naqaanaa. Bandow sharci maya? Sharci ma ahan. Meel lasoo marsiiyey male. Baarlamaan lama soo marsiin, gole wasiir ma la soo marsiin, wasiir arrimo guda kama soo hadlin, duq magaalo kama hadlin. Wiil adiga abtigaa Lubaantaa Buhooda ka yimid ka hadlay. Adinkaa fadhiisateen, waa shirteen, saanaan gelaynaa. Waxa dhacday wax la isla ogyahay ma waxaas. Marka adigay kuu taallaa 6 bilood kadib, adigay kuu taallaa. Marka Cali Daacuun waa dareemi karnaa, wuxuu rabaa daduu boobo, daduu dhaco. Waa dareemi karnaa ninka la leeyahay Duqbilow wuxuu rabaa Axmedow kursiga looga qaado oo la geeyey ninka la leeyahay maaragtay ninkan wasaaradda dowladda haysta si madaxtooyada lagu wareejiyo. Waa inuu shaqayn weyse. Kuwa Hormuud ku dhegan maxay rabaan? Kuwa shalay Xasiya ku dheganaa maxay rabeen? Maanta ma marka aniga ii keenay gabay? Marka maanta gabay markaa yeelaya iyo heesay markaa yeelaya, dadku waa inayna arkaan dhibkaa shalay geysateen aan weli la dhalaadhacaynaa maanta.
Dhibaatada aad shalay geysateen ayaa maanta la daalaa dhacayna. Aan rabnaa inaan saxno. Ma bara karnaa afxaar gees Afrika wax la yidhaha ma jiraan. Etoobiya waddanaan darisnahay waaye, haddii bad u baahan tahay canshuuran siinaysaa. Wasaaraddeeda arrimaha gudaha ma faragelino. Ciidamo fara badan oo Soomaaliya annaga aan leenahay gudaha kuma jiraan, ciidamadooda waa in nagala baxaan. Lambarka AMISOM ay ku joogaan 40,000 ah waa ogolnahay. Taliyaha AMISOM waa in laga bedelaa. Qalinka dawliga adiga malid, reer diini malid, kuma soo dumin karto ummadda Soomaaliyeed. Caawimaad degdega waa inay dowladda la gaartaa daadka meeshu hadda ka dhacay. Caawimaad degdega dowladda waxay la gaartaa dadka masaakiinta ah tabaalaysan oo aan waxba cuni karin oo waxay cunaan haysanin, maadaama dadka shaqada aadi lahaa shaqada ka xirteen oo barakacyaasha ah iyo dadka tabarta leh. Lacagaha caalamka ka soo qaadateen doorashaha ku raadinayna ummadda wax ugu tara. Intaasna waa waano. Wiilasha yaryarka oo Mariixaan amalaha keenaysidna tuutaha iyagoo wata jooji. Waddanka dowladuu leeyahay, wasaaraddu faafinaa jirta, duq magaalaa jira. Soo kacay wasiirka arrimaha gudaha, warqaduu soo saaray aan aragno. Hurduu ku jiraa, aduu hurda kugu jiraa. Dadka federaalka faraha uga qaad, ha tashtaan, maamuladu ha tashtaan. Hirshabelle ha faragelinin, Haraab casaa usoo wadaa, Haraab casta ka daa. Ayaguna xuduudadooda ha xirtaan, waxay ayaga leeyihiin ha samaystaan, ayaga ha isdoortaan, cidday rabaan ha keensadaan. Waa dhammaada Farmaajo waqtigiisa, inaan ka baqda ma jirto. Yaan lagaa gedin Kheyre Farmaajo isdagaashan, way is wataan, way isla socdaan. Dhibkana Kheyraa nagu dhigay, wasiirka arrimaha gudaha nagu dhigay, kan amnigaa nagu dhigay, duqa magaaladaa nagu dhigay. Dhibka ugu weyn oo na haystana waa cadaalad darro. Ninka cadaaladda noo hayena cadaaladdii waa la banadaad, ma shaqaynayo. Wiil Hargeysa ka yimid oo baqaaro ka shaqaynaya galley ayaa cadaaladdii banjiray, Baashi la yidhahdo, raba inuu lacaga ku cuno, dadka baado siduu ilka xanaf u baadi jiro kaleeto. Intaasay qodobadana ku saabsaneyd. Mar labaad aan idinkugu celinayaa, cunuga yarka askarigaa lasoo diray oo Mariixaanka ah, awoodda cidda siisana adinkaa sheegi doona. Ilmaha yararkaa lasoo waaray oo Caabudwaaq laga keenay.
Sidaa og tihiin, bulsho weliba qalad waa ka dhacaa.
Qalad waa ka dhacaa.
Halkan hadda Dhacay qalad.
Dadka waa la dilaa.
Sidaad og tihiin, mudaharaad baa ka dhacay keenay calankii jamhuuriyadda, sawirkii madaxweynaha jamhuuriyadda.
Halkaa dhegeyso. Wax la gubo male. Tobada waa tanaa marka, tobada garowa. Dhegeyso, calanka Soomaaliya gubaay waa Cawda oo meeshan. Waa ka calanka Soomaaliya gubayaan. Qoorqoor annagaa taageersan siduu ku socdo, hadduu ku socdo kuwii ku dhegana faraha ka qaadan lena. Asagana waxaan ka rabnaa dadnimo inuu ku shaqeeyo. Qorqoorkii uu sameeyey shalay waa kala fireeyey, asagoo kala fireeyey. Marka saasay u gubaan calanka. Qaladkooda ayaga sax waaye, ayaga dahab waaye, adiga maastikaa tahay. Waxa kuwa kala filan waa kuwo u shaqeeyaa jira caadaqaatayaal ah. Qofka markuu og yahay in caadaqaato u shaqeynaya, lacag qaato oo dadkiisa ka dhashay, saanoo kale dhibaato kugu geysanaya. Isagu waa free. Calanka Soomaaliya gubay nin Qorqoor la yidhaha asaga uu keenay oo annagu nala ku qasbayay. Haddeertaana asaga ishayaan. Faraha ka qaada Qorqoor ilaa aan aragno waxa uu qabadka uu sameeyo. Lixlaha loogu daro dacaayadaha lacagaha ku baxayana waa ognahay, dadka soo maraan waa ognahay. Nin dadkiisa u shaqeeya hadduu noqdo waa soo dhaweynaynaa, laakiin nin Farmaajo u shaqeeya hadduu noqdo soo dhaweyn mayna. Waqtigaa noo sheegaya ballanqaadyo badan iyo wadahadal badan aan galnay, waana loo sheegay. Lacag maan ka qaadanaa? Maya. Sawirkiisa in la gubo okay waa isaga Farmaajo, laakiin sawirkiisa in la gubo okay maaha. Aqliga fiiri Mareexaanka, aqliga reer diin arag adig. Arag aqliga reer diin. Shalayna waxaa lagu gubay Garowe Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo Waxaa laga reebay Cumar Cabdirashiid. Kan hadda waxaa lagu gubay Qorqoor keliya. Madaxweyne ku-xigeenka Mareexaanka waa laga reebay, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka Murusan waa laga reebay. Cayaarahaas waa cayaaraha ay yaqaanaan. Adiga laakiin waxaa taqaanaa kuwa social media kugu jiro, lacaga qaata oo ayaga u shaqeeya, dadkooda ku mashquulsan, siyaasigooda ku mashquulsan, siyaasiyiinta kale aan ka hadli karin, ganacsatada kale aan ka hadli karin, adiga kugu mashquulsan. Kaasaa marka hormuud ku waa, indho ku waa. Marka adiga maskaxdaada waxaa la rabaa inay fahamto, inay 5 minute xataa shaqaysaa loo baahan yahay. Waa loogu dari waaya guddoomiyaha baarlamaanka, waa loogu dari waaya ninka reer diiniga Mareexaanka ah, waa in Qoorqoor keligiis loo gubay ee calanka Soomaaliya loo gubay. Waa inaa fahamtaa marka maalin walba gulwada baa iska aanay adig oo la iska jihaysto, Mareexaanku iska jihaystaan, reer diini iska wataan. War maa fahmaya filimkooda. Halkaana anaa kuu fadhiya marka, anaa ku baraya marka. Baabuur lacag la'aana, shidaal lacag la'aana, guri lacag la'aana, raashin lacag la'aana, sigaar lacag la'aana, wax kastay qaadan jireen tiyay u baahan yihiin. Marka sarkaalkaaga buuluu ahaa, taajirkaaga lacagtaa laga xoogaayey, faxdaada qurxon waa lagaa marsanaayey, lindoorkaaga waa la dilaayey, 12 GG cirbad lahaa lagu dhufanaya, qofka uu dhimanayo. Saasuu kacaanka ah. Jaahil reer diiniya baadiye ka yimid ayaa lagu keenayaa, ka barow ka qaad, shaqadu ka qaadaya. 300 oo qof oo hadda Mareexaan oo Gada laga keenay ayaa lasoo wadaa gobolka Banaadir iyo 50 mursadaha inay isballaariyaan, shaqada aa barto, shaqada markaa barto soo baadiye ka yimid oo kaa qaado, ka barow ka qaadaa la yidhaha. Ugu dambeynna waxay tagtay isku filnaansho Daarood. Badbaadada gobolka Banaadir ciidan la yidhaha la sameeyey. Bandowga hadda arkayso xilligaasoo bilowday rinaanka ilaa ay gobollada dhexe, ilaa ay meel walba. Alfashri cunug ka soo baxay oo iscadeeyey ma yaqaano waxan. Isnoo sheergaree dhahay ma yaqaano waxan. Kooramka buuxiye, kooramka anaa iskale waxaa la dhahay, dad baa igu haysta. We don't need quorum. Gacanta koowaad iyo gacanta labaad iscadayska wiilal iscadaynaya yimid iyo kuwa laaluush qaata waan xishoonayn. Naag waa iscadayn kartaa, naagay u tahay xararku. Ogow marka bandowgan saasuu xilligaas ku bilowday. Waa qaacidadii 89-kii waddanku ku baaba'ayo, waa halkii Dhagabaceer uu ka bilaabay. Caddeenna waxay kugu tahay inaysan xishoonin. Cabdi Xoosh oo goofaf ay leeyihiin Heermataan, ay leeyihiin Wacdaan, ay leeyihiin Daa'uud dhacay oo dhistay, xoog ku dhistay, oo ay dadka dhiso ama waa lagaa qaadaya 6 bilood dadka dhihi jiray ayaa saaka magaalada Muqdisho jooga. Markaasaa rag ninay ishayaan ay u ordayaan. Aniga Qoorqoorba taageersanayn, laakiin hadda Farmaajo ishayaan. Haddaana waxba u tarayn waa ka aamusaya, dadkana waa ka celinaya. Haddii uu dagaalka dhab ka yaabo ka nin bay ishayaan, Hormuud nin bay ishayaan. Haddaadan waxba u tarayn inaad baxaa sii gelisa maahan adiga. Dadkaana type ayay noloshu ay tahay. Waxaad qaadan karin sometimes waxaa la firiyaa waxa kuu geynaya. Marka Qorqor ha laga leexdo, ha la arko cayaartuu cayaarayo, rugcadaayaa la jooga, rugcadaayada la jooga banooniga cayaaraya ha la arko, ha la hubsado wax. Laaluushka daaya aad qaadanaysaan, dadnimo ha lagu shaqeeyo, waxqabad ha la arko, dhaxal ilmihiina uga taga, nidaam adinka aladiin aragno. Waan aragnay gulwadanimada sooma? Weliba Hirshabelle ku socotaa baaqan. Gulwadnimada waa aragnay sooma? Maxaan ku qabanna? Waxba kuma qaban sooma? Bal markaan dadnimo aan u jihaysano, aqligaa shaqeeya markaan. Marka waa aragnay guulwadnimo. Farmaajona ku salaami jirin, waa aragtay, ku agmari jirin, Waare salaanta kaala cararaayo, ku salaami jiray, ku bahdilaaye. Tantaa ku bahdil lahayd waa baxay asaga. Waa ku garab istaagaynaa haddaa xaniyahaaga fusho. Doorasho adiga leedahay qabso, guddi adiga leedahay samayso, nidaamka adaa oday ka ah, adigaan kugu daynaynaa talada haddaad xaniya korto. Ninkaan waxaa u hartay 6 biloodaa u hartay. Xaniyahaaga fuul, sida Axmedoba u fuulo, xaniyahaaga u fuul. Waa ku taageeraynaa wallah. Laakiin abti maalin kasta gurwada markaan ku taageerno maagaa soo qabsana abtigiis xaalaa sii daynaysaa. Ninkan waa tegay abti, wallah waa tegay wallah. Wuxuu kaa qaadi kara male. Xaniyahaaga kor, nin lan dheeraa tahay, xaniyahaaga kor. Taasaan kaa filaynaa marka annaga. Wax uu kaa qaadi kara male. Xaram cash, xaram cash waxay tahay male, xaram cas. Xaniyahaaga kor. Dadnimaa taasay ku jirtaa. Maalin kasta gulwada ma noqon kartid, mana kuu ogo ninkan, ma xishoodo. Ciyaal yaroo soo diraya marka uu leeyahay waxaa qarxasheen, waa yeesheen, caawd waqna calankay ku gubayaan. Fahma garta baasha, baasha garta. Intaasaan kugu soo koobayaa. Dadka ay fiirsadeen ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuwa dadka dhibaateeya oo dadkooda dhibaateeya, stop it. Guulwadanimo iyo dhib Farmaajaad ku keenteen, joojiya. Aad iyo aadaan kuu salaamaya, Burhund walaalkay. Dadnimada ha ku jirto inaa xaniyahaaga korto. Dadnimada ha ku jirto inaa waxaaga adiga leedahay. Ilow wixii hore hadduu ninku qabanayo wax hadda. Guulwadaynta waa aragnay, dadnimada aan aragna. Marka taas waxaan u baahannahay. Mar labaadaan kusoo celinayaa: free Mukhtaar Robow, free Abuja. Wiilkaa Jareerweynaha lasoo sii daayay oo landheeraha oo xalaal quudatada. Ha la joojiyo godka Cusboole. Dadka geenaya Jacfar iyo Murursadaha ha joojiyaan godka Cusboole. Mala Cusboole, godkaas Cusboole hala aado. Dhegeyso. Dadkaana government waa dadkaana government waay. Marka waxaan leeyahay xaqyaaray, waqtiga hadiin wacnaado. Waxaan aad u rajaynayaa in guulwadnimada aan aragnay, aan aragna dadnimada. Marka qofku waa inuu dhaxal ka tagaa, waa inuu dadkiisa u shaqeeyaa, waa inuu magaciisa iyo dadnimadiisa wax ku taraa. Intii wax la guulwadayn karo, wax la dhici karo, wax la boobi jiray, waa arki jiray. Bal markaan aan aragno dadnimo, aan aragno. Intaasaan codsanaynaa bas annaga. Ninaan ku salaamayn oo ku bahdilayo, ku agmarayo, this is the chance aa u haysato. Waa arag fiidiyowda waa duuban yihiin abta. Waa codsanaynaa marka inaan xaniyaaga korto, waan ku garab istaagaynaa. Waa baaq adiga kugu socdo waa macaslimo kuguma ogeyn. Mamunta juusta lahaa ninkaan Dhuusamareeb ma xukumo, Garowe ma xukumo, ma xukumo Kismaayo, ma xukumo Hargeyso, ma xukumo Xamar. Wuxuu xukumaa keliya maaragtay hadda aduu ku xukumaa iyo lafta gadan. U soo goo dadkaaga dhinac ka raac. Xamar ma xukumo wallah. Mandatekiisa 6 bilood oo hartay, fartaa dhexda laga qaninoyaa, waa la sugayaa bes. Awood uu leeyahay male. Tan midda aad badda ugu dar lahayd waay. Galboorkaas ka xiro, xuduudadaada xiro, waxaaga sallaxo. Annagana waa ku garab taagana haddaa xaniyaaga korto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.